الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, gaar ahaan bulshaweynta Soomaalida DDS. Kulley maanta insha Allahu tacaala waxaan live-kan usoo gallay, waxaad ogtihiin xaaladda taagan ee galbeedka City ka taagan iyo siday u murugsan tahay, dadkuna ay jahwareerka ugu jiro, loona dareensiinayo in xaaladani ay tahay xaalad aan anagu aan gardaranahay, in aan maaragtay maxaan dhahdaay waxyaabo badan oo taariikhda ku saabsan aan ifino ayaan maanta uga gol leenahay. Dadka qaarkood baa waxay u arkaan in qoraalla la sameeyo mise Facebook wax lagu soo qoro ama leyso maaragtay maxaan dhahdaay la sameeyo live la soo galo inay hadal tahay hadalla uu waxtar lahayn. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay hadalku horta waxtar ma leeyahay. Maaragtay nin mufakiroo weyn oo Masaariya ayaa toddobaataniyadii wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Hadalku wax mutara". Waa toddobaataniyadii sida la sheego. 2011-kii markii towradda Masar ay qortay ayuu su hadalkii ka jawaabay maqaalkii uu leeyahay "Hadda hadalkiibaa wax taray". Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Af baa bilaabo baxsha". Bulshadu intaynan aynan qorshe dhigan, ayna dhaqaaqin, ayna dagaal gelin, aynan hadafkeeda fulin, horta waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo wacyigelin bay u baahan tahay, in bulshada la wacyigeliyo, in garaadkeeda la dhiso, in qadiyadeeda lagu abaabulo. Dad dareen la geliyey baa maarata maxaa dhahday meel dhaqaaqi kara. Saa darteed hadalku marka uu yahay xikmad leeyahay, waa xikmadda wax bini aadanka dhaqaajisa. Waxaan ka hadlaynaa markaa, walaalayaal, haddaba hadalku hadduu qiimaha leeyahay, ahmiyadda taariikhda. Taariikh waxaa la idhaha ummaddu waxa ay ku nooshahay. Kuwan iminka joogaay haddii halkii ay ka yimaadeen ayna garanaynin, meeshay u socdaan maga yaqaanin ba la idhaha. Haddaanad garanayn meesha aad ka timiday, sidii aad u noolayd, dhibaato iyo duruufihii aad soo martay, waxay tusaale kaaga yihiin muraayad ku ifinaysa halka aad u socotid. Marka ummadda aan taariikh lahayn waxaa la idhahdaa waa ummad aan mustaqbal lahayn ayaa la yidhahdaa. Markaasaabay taariikhdu ahmiyadu leedahay. Arrintan markaa xaaladda u dhaxaysa Somali State, dowlad deegaaneedka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, iyo Canfar, dagaalkan baryahan dambe soo xoogeystay, waxyaabaha uu kusan leeyahay inta aanan ka hadlin horteed, degalkan horta Geeska Afrika la yidhaahdo, indigenous people, dadka asal ahaan deegaanka u lihi waa dadka la yidhahdo Kushetiga. Waa bulshada Kushetiga la yidhaahdo ay Soomaalidu ka mid tahay, ee Canfartu ka mid tahay, ee Oromadu ka mid tahay, ee Sidaamuhu ka mid yahay, ee kuwa kale ka mid yihiin. Asal ahaan haddaad khariidadda Google garaysaan, odeegtaan ood ku Google garaysaan Cushitic, haddaad ku qortiin East Africa unbaa laga arkaa. Halka Semitiga iyo maaragtay kuwa kale laga helo qaaradaha kale laga helo. Meesha quraatan degannahay waa halkan. That means Geeska Afrika iyo bariga Africai waa meesha asal ahaan dadka u abtirsada Kuushku ay deganaayeen. Taariikhda markaad dib u milicsatid, sida doonta haddaad u baadhid, waxaad ogaanaysaa wixii qarnigii 14aad mise qarnigii 13aad ka horreeyey magacdan hadda reer Kuush ay sitaan oo dhan inuusan meel ay ku qoran tahay ina jirin. Taasi waxay kutusaysaa inay dadkani isku magac ahaayeen, meel quraatay wada deganaayeen, dad quraatay wada ahaayeen. Qowmiyadahan kale maanta noo sheegta waddanka ee Amxaarada leh, ee Tigreega leh, iyagu haddaad khariidada dib u eegtiin waa dad Yeman nagaga yimiday oo intanay degan yihiin laftirkeeda annaga naga qaatay. Marka Southern Cushitic baa la dhahaa kuwa dadkeennan Southern Cushitic halkaan deganaynin intoon badda ka imanay ma soo faafine. Sidaamiya akabaabigeegi iyo dhulkan ay Amxaartu degan tahay baan asal ahaan deganayn, maarata maxaa dhahdaa, ilaa iyo xeebaha intan oo dhan ayaan deganayn. Taariikhdaabaan markaa wada leenahay. Markaa 10 qarni ka hor maarata maxaa dhahdaayey isku dad unbaa la ahaa, haddaan Oromo nahay iyo haddii aan nahay Soomaali iyo haddii la yahay Canfar. Lakiin markastay bini aadamku bataan way faafaan. Ninba degel buu ku faafaa, ninba af buu yeeshaa, ninba dhaqan gaaruu yeeshaa, ninba deegaan gaaruu yeeshaa. Faafitaankii baa markaa kala yeelashaha dhulka keenay. Haddaad u fiirsatid arrinta odhanaysa, sheekada odhanaysa, haddaad ogtihiin, imka waxaan uga gol leeyahay ay Canfartu in badan kusoo celceliso, ay tidhaahdo dhulkani waa dhul Canfareed buu ahaa, Soomaaliduna way nagu soo duushay oo dhulka yaga qarniga 20aad dhammaadkiisii bay soo degtay ay leedahay, waa waxba kama jiraan taarikhda marka la eego. Waxaa caddaynaysa taarikhdaa burinaysa ayaan darre. Laakiin anagu ma nihin dad wax qora, dad wax baadha, Dad wax diraaseeya, dad taariikhdeeda qoraal ku dhigta. Taariikhdeenna suugaan baan ku urursan jirray, maahmaah iyo gabay baan ku urursan jirray, iyo sheekooyin baan ku urursan jirray, laakiin ma nihin dad wax qorta. Maalin markaa qadiyaddan anoo baadhaya ayaan waan Google gareeyey. Waxaan eegay bal qadiyadan Canfarta iyo Soomaalida galbeedka City laga qoray maxaa maarata, maxaa dhahday, wax laga qoray. English baan ku Google gareeyey, buugaag fara badan baan arkay. Carabi baan ku Google gareeyey, Amharic baan ku Google gareeyey, afaf kalaan ku Google gareeyey. Wax Soomaaliya oo qadiyaddaa wax ka qoray baan waayey. Waa arrinta la yaab kale. Halka ay iyagu iska dhaafeen jaamacadda Samara, ardayda diraas markay degree mise master mise PhD waxay doonaan qaadanayaan, waxaa lagu dhiirigeliyaa oo lacag lagu siiyaa cidda qadiyaddaa wax ka qorta. Iyagu wuxuugubay qorteen, annagu laakiin ma qoranayno. Hodhow marka haddii la yidhahdo ha la kala baxo oo ha la kala garamo oo miiska la isla fadhiisto, ninuu wax u qoran yahay iyo ninuu wax u qorayn waa ciriya dhul baa la kala noqonaya. Marka anuu intaa baadhaya, waxaan anagu leenahay markaan waayey wixii ay dadku naga qoreen, ayaa waxay qasab noqotay inaan ka dhex guranno wixii annagu aan lahayn, inaan ka dhex guranno. Marka qasab inaan arrintaa gallaay waa qasab weeyaan, oo dad taariikhda yaqaana mise wax qora mise wax akhriya loo xil saaro 2 sano, 3 sano aan baadhno, waa qasab weeyaan, si aan maaragtay, maxaa dhahday, halgankeenu halgan runa u noqdo. Dhab ahaantii waxaan arkay book lagu diyaariyey PhD uu ku diyaariyey nin Xabashiya oo Mucaaz la yidhaahdo, Mucaaz Giday Alamu baa la yidhahdaa. Pretoria University ayuu ka diyaariyey arrintan. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Afar Violence, Afar Isa Afar Violence in Ethiopia and the Imperative Transformation ayaa buugga la yidhahdaa. Waa thesis PhD lagu helay, lagu qaatay 2018-kii baa la diyaariyey buuggan. Buuggan ninka qorayaay qaabka u qorayo haddaad aad u akridid, wuxuu u qorayaa qaab uu ku difaacayo Canfarta laftirkeeda, laakiin haddaad meelaha qaarkood akridid, isaga laftirkiisa contradiction isku samaynayo oo wuxuu caddaynayaa inaan maarata, maxaa dhahdaay, dhulka wada deganayn oon dad quraatay wada ahayn. Marka sida buugga ku tibaaxan, Soomaalida iyo Canfartu qarnigii 16aad dad quraatay oo dowlad quraatay leh oo meel quraatay wada degan bay ahaayeen. Dowladdii Axmed Gurey, markii Axmed Gurey uu dhintay, Allahu yarxamu, ee boqortooyadiisii ay ka soo guurtay wadanadan Goojaam ay ka soo guurtay, ay Harar imatay, amiirkii ka dambeeyey Amiir Nuur la dilay, qoyskiisii, qoyskii Axmed Gurey Harar markay ku badbaadi waayeen, fafkii Oromada ayaa Harar jiidha oo dayrkan aad arkaysiin, maaragta, maxaa dhadaaye, ay isku xidheen Hararidu. Marka qoyskii waxaa la sheegaa inay u soo guureen fertile land of, maarata, maxaa dhadaaye, dhulka dihin ee maarata webiga Hawaash ee Canfarta, meesha la yidhahda Cawsa. Cawsa inay usoo guureen. Markaa Soomaalidii iyo Canfartii oo waqtigaa dad quraatay ahaa, isla markaana xulufo ahaa oo isbaahaysi ahaa oo gacan quraataya, ayaa boqortooyadaa dhulkooga imatee soo guurtay. Wuxuu tilmaamayaa in ay weeraro ku wada qaadi jireen iyagoo mid ah ay ku qaadi jireen. Weeraradiina markii dambe ay ku daciifiyeen, ay ku dumiyeen. Marka boqortooyadan mise saldanadan Cawsa ee marka dambe Canfartu sheegato waa saldanad qoyskii Axmed Gurey kasoo jeeda weeyaan. Buug markaa wuxuu tibaaxayaa halkaa in la wada joogo waa qarnigii 16aad. Waxa la joogo waa kun iyo, waxaan ka hadlaynaay, 1500, waqti cagcagaynaya dhammaadkiisii. Waxa laga hadlayaay waa 400, 500 oo sano ka hor. Waxaa laga hadlay inay meel quraata wada taagnaayeen. Maxaa sababay marka? Haddaad u fiirsatid xitaa waxaad arkaysaa, iska dhaaf eh in dhul la kale lahaade eh, qoysaska laftirkiisa saabaa la isku dhex gashan yahay, gaar ahaan beesha Soomaalida ee galbeedka City degtaay. Reero badan oo ka mid ah oo imika Canfar ah baa jira oo deegaano badan degan, oo dadku markay abaaro ku dhacdo waa la iska degi jiray. Waxaa kaloo dhici jirtay reer markuu dhagar galo, tusaale ahaan, oo shan qof, lix qof, 10 qof uu dilo, oo qofkii kastiba laga rabo 100 halaad iyo baarqabkeedii laga rabo, 100 magdhawa laga rabo, dee 1000 halaad markuu bixin kari waayo, reerkasuu dhan yahay buu guurayo, Canfar buu iska degi jiray. Marka qabiil kasti waxaad ka dhex arkaysaa Canfarta dhexdeeda boqolkiiba waxaan ku qiyaasi karraa 30 ilaa 40 inay asal ahaan dadkaniba ay yihiin dad Soomaaliya, laakiin assimilation siday u jiraan dad badan oo Soomaaliya oo Oromoobay ayaa waxa u jira dad badan oo maaragtay, maxaa dhahdaa, Soomaaliya oo Canfaroobay baa u jira. Marka dadku sidan bay isku dhex galaan. Iska dhaafa xitaa iyaga laftirkoogaa qiraya. Waxaan shir ku gallay, muxuu ahaa, Hawaa shiraan ku gallay. Mas-uuliyiintoodu waxay noo sheegeen, aabbayaasheen waxay noo sheegeen bay leeyihiin in Canfar, weliba iyagu reerkay sheegayaan, Soomaalida kale ma yaqaaniin, Canfar iyo Ciisay leeyihiin, inuu odayga Ciise Canfar la odhan jiray uu saddex wiil dhalay. Saddexdaa wiile uu dhalay uu maaragtay maxaa dhadaayay dhaxalkii uu aabahood uga tegey ay isku dirireen, laba ay taxaaluf samaysay, midna la qadiyey, ka la qadiyey uu Ciise ahaa. Sidaa darteed maaragtay maxaa dhahdaa dagaalkii ay ku qaadeen ay hantidooda ka qadiyay, isaguna maalintii laga bilaabay ilaa dagaalkii ayuu nagu hayaa bay yidhahdeen. Markaasaan ku jawaabo, waxaan ku yidhi: "War hadday dee sidaa tahay, dee dhulkuna waa dhulkii aabaheen nooga tegay une, maxaad noogu haysatiin? Dhaxalkii aabahayna adigaaba inigaaba haystee, nasiiya dee dhaxalkiina iniga haystee." Way nagu qosqosleen. Marka taariikhdu horta sidaabay tahay. Waktiga awooddii ay yeesheen, iyagoo markii dambena garabsanaya boqortooyadii Abisiniyanka ee muslimiinta jebisay, intay taxaaluf la samaysteen ayayna soo wadeen. Say noo soo wadeen bay xeebta nagu soo shubeen. Halkeena laga soo qaaday? Waa Cawsa waxna laga soo qaaday. Walu fiirsay, waa Hawaash waxna laga soo qaaday. Waxaa sidii naloo waday, maxaa yeelay farda hadday tahay, hub hadday tahay, boqortooyadii Abisiniyanта siinaysa iyaga. Annagu laakiin cidna gargaarayso naqaan qabanaysa ma jiro. Qolxad iyo waxaan ku dagaalamaynay iyo fallaar baan iyaan ku dagaalamaynay. Sidiina loo soo waday iyaa marka xeebahana la keenay. Gumaysigii kadib wixii hub laga helay ayaan dib isaga soo celinay. Sidii aan usoo wadnay ee kolba meel iyo Talyaanigii iyo xornimadii Soomaaliya iyo wixii o dhan, marka adu wixii qoryo laga helay iyo 77 iska dhicintii. Marka waxay ka sheekeeyaan soo rogaal celintan aan dhulkeenna dib u qabsanaynay inta badan ka sheekeeyaane, kama sheekeeyaan dhulka iyo sidii markii hore nalooga kaxeeyey, kama sheekeeyaan. Taa kale iska dhaafta, shir baa lagu galay Hawaash, waa la wada garanaya, xaqiiq weeyaan. Haddaad deegaanka u fiirsatid, ceelasha asalka ah ee muhiimka iska badaa, xitaa asalka ah ee dadka ummadihii hore laga soo qaaday, haddaad wareysatid ee Canfartu iminka ay biyaha ka cabaan iyaa qoday haddaad tidhaahdid, waxay kuu sheegayaan inay Soomaali qodeen. Haddaba ceelasha laftirkeeda inay Soomaali qodeen oo Akishi uu kamid yahay dadka maarata maxaa dhahdaa maarata ceelashaa lahay ay kamid ahaayeen degalkan. Markaa maadaama annagu dad cirka ka yimid dee ma nihin, halkan baan u dhalannay, laakiin loolankii iyo isku dhacyadaa kala duwan ee nagu dhacay ayaa waxaa sababay in maarata maxaa dhahdaa nala riixo. Annagu markaan fursaddii hallana aan dibde maarata maxaa dhahdaa dhulkeennii aan ugu soo noqono. Marka kow waxaa lagugu hayaa dagaal baa lagu hayaa taariikheed. Waxaa laga dhaadhicinaya oo la akhrinayaa keliyaatay waqtigii adigu aad soo noqotay. Lama akhrinayo waqtigii adigu aad maaragtay maxaa dhahdaay lagu riixay dib lagu celiyey, lama akhrinayo. Dagaalka koowaadee ee Canfartu nagu qaadayso waa dagaal taariikheed. Dagaalka taariikheedna qaabka loo galayo dib baan ka geli doonaa, markaan mawduucyo kale aan dib uga soo hadlayno ayaan dib uga hadli doonaa. Dagaalka kale ay galayaan waa dagaal media, saxaafadda. Annagu haddaan wax qorayno, oohinun baan soo qornaa, qaylaan soo qornaa, waa nala dilay oohinu. Laakiin inaan afafka dunidu ay wax ku fahmaan, af Ingiriis, af Carabi, afka Etoobiya wax ku fahmaan, af Amharic, af Soomaaliga laftirkeeda, inaan qadiyadeenna dadka ka iibina weli halkeedii ma gaarsiisnin. Iyagu waxay leeyihin boqolaal activist oo shaqo kale aanan haynin oo lagu siiya mushahar keliyaatay inay Facebooka iyo YouTube-ka ay dul fadhiyaan oo ay qadiyadda ku difaacaan. Iska dhaaf dhulka ka iyagu qorayaane, qof Soomaaliya hadduu wax soo qoro, isla markaaba ku Canfaraya comment garaynaya. Waa maxay? Waa shaqadiisii. Afar miiska wuxuu u fadhiyaa wixii Canfar laga yidhaahdo inuu difaaco, Canfarna maarata maxaa aragtideeda iyo weerarkeyga inuu had iyo jeer uu ka dhigo weerar qadiyadeed oo iyagu dadkii xaqa lahaa ay yihiin. Marka activistiyo fara badan bay leeyihin iyagu. Annagu midhmidh yaro isagu marka uu dantiisa uu soo dhameeyo un meelaha ka qaylqayliyaan leenahay, laakiin waa in la helaa dad maarata maxaa dhahday waxaanay qadiyad ka tahay. Waa taas qaabka lagula dagaalamay. Iminka berigii hore waxaan hayn dadka dee xoolaha iyo horta qadiyadda dhulka la yidhaahdo iyo lahaanshaha inta badan waxaa abuura marka aad dowlad, nidaam dowladeed marka la galo. Lakin dadku markay nolosha remiiga isaga nool yihiin, dhulka ahmiyadda ay ka leeyihin waxa weeyaan qofku meeluu biyo ka helo xoolihiisu iyo meeluu daaq ka helo. Meesha uu maanta degan yahay hadduu biyo iyo ka waayo iyo daaq hadduu ka waayo, uu ka guuriyo, meel kale u guuri. Sidaa un baa la lahaa. Iyaguna way guuri jireen, way soo guuri jireen, waan ku guuri jirnay, waan ka guuri jirnay, sidaa un bay. Laakiin dowladahan casriga markay yimaadeen ayaa qadiyaddii waxaa laga dhigay qadiyad siyaasad baa soo gashay. Siyaasaddii markaa riixriixaas heshiisyada aad arkaysiin, dowladdan Abisinia oo markii dambena Etoobiya noqotay, had iyo jeer waxay la jirtay Canfartay, had iyo jeer la jirtay. Waa qadiyad sax oo la ogyahay oo iya ku taageersanayd. Heshiisyada ay sheegtaan ee halkaabaa loo joogsaday 50-meeyadii, halkaabaa 60-meeyadii loo joogsaday, halkaabaa 40-meeyadii loo joogsaday ay leeyihiin, wuxuu lamid yahay un heshiiskii Cabdi Iilay oo hawa maarata marka dhaweyd qasabka lagaga sheexay ee dadkeenna wax jooga ogaasuuna joogin, oday dhaqameedkii saxdii dadka matalay una joogin, shacab una joogin, oo xooga ay dowladdu iyadoo qori Cabdi Iilay ku hayso kale, haddii aad wareejin weydo dhulka ya kursigaagaad waayi, uu Cabdi Iilay kursigiisa ku badbaadsanayay. Sidaasi lamid un bay ahayd, xoog wax qasab ku saxeexa laleeyahay un bay ahayd. Laakiin wax Ummad lagu heshiisinay maahayn. Hal mar baan arkay, hal meel baan arkay wax daacad laga ahaa. Ninka Zawdu Gabrahiwat la yidhaahdo ee qoray buugga la yidhaahdo Hiwat Wuta Wurad, kacaakufka nolosha buugga la dhahdo, taariikhdiisii nololeed ee maamul iyo Xayla Salaasiya dhulkuu la soo shaqeeyo dhum ka sheekeynaya. Marka Jarar Wereera ayaa mar maaragtay duq looga dhigay haduu madax ka ahaa. Wuxuu isku dayey, maadaama Canfartu Jarar Wereera ay hoos iman jireen, annaguna aan hoos aan maaragtay maxaa dhahday maamul ahaan Xayla Salaasana hoosgeeyey, awraajihii la odhan jiray Isana Gurgura Awraaja nala hoosgeeyey. Isku dhacyadii markaa xooluhu, xoolo dhaqatadu ay isku dhacayeen, si loo xaliyo maaragtay 1940-meeyadii ayuu shir qabtay halkaa uu dadka ku dhexdhexaadinayo iyuu sheegaya. Ninkaas wuxuu tilmaamay inuu daacad arrintan ka ahaa, in toddobaad u fadhiyey, gawaani loo fadhiistay. Heshiiska waxaa ka mid ah horta dadku in horta inta dadku isdhex galayaan ka hor labada dhinac midna maaragtay maxaa dhahday gawaani uu xadku ahaado, gawaani nina cedeed baxa uu ka daaqo, midna uu ka daaqo cedeed dhac. Waa inta la heshiinay. Laakiin meesha gawaani la yidhaahdo inay noqoto waradha labadoodu ay wada leeyihiin, saabu dhigaa buug wuu noqon karaa. Buuggii oo qoraalaan haynaa, markii hore in yar baan ka haynay, lakin imika Addis Ababa intoon kasoo iibinay baan helnay, waan haynaa buuggii caadi aan haynaa. Ninkaas qoray, ninkii heshiiska maarata maxaa dhahday dadka dhex dhigay. Gawaani waxay noqon doontaa, siduu heshiis ku dhigayo, caasimad ay labadaa reer wada leeyihiin oo wada degayn oo maamulkooga ah. Sidii Canfarna raalli bay ka noqotay. Waan kusoo noqon doonaa, korontada ayaa nagu damtay, naga raalli ahaada.